Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Wararka ugu dambeeya sportska ayaana si guud u eegi doonaa. Macalinka cusub Manchester imaanayo ayaa weli waxyaaba laga qorayaa sidoo Manchester ku shaqeyn lahay. Waxyaabaha ugu dambeeya hadda update-ka hadalhaynta ayaan eegi doonaa, transferka iyo wararka ugu dambeeya dhanka ciyaaraha. Kulamadii la ciyaaray, Ronaldo oo habeenkii xalaha kooxdiisa guuldara siiyey maadaama gool kulaad uu khasaariyey. Dhammaan guud ahaan ciyaarihii la ciyaaray, kuwa cabal la ciyaari doonana si guud ayaan u eegi doonaa. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, noo subscribe gare, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno ninka lagu magacaabo ninkan Ruben Amorim oo macalinka cusub Manchester United. Habeenkii xalaha kooxdiisa waa uu macsalaameeyey ayay dadka leeyihiin. Dadka oo idil, taageerayaasha, dhammaan dadka shaqaalaha, kulli way ay ilmeeyeen ayaa la leeyahay, maadaama kulankiisii ugu dambeeyey oo uu ahaa habeenkii xalaha kooxdiisa Sporting Club oo ninkani leeliya, maadaama 3 gool iyo 1 koox National lagu magacaabo koobka Carabao Cupka camal ee Portugiiska laga ciyaara ayayna ciyaarayeen. Inkastoo warar ay leeyihiin waxaa laga yaabaa habeenka Jimcada kulanka ugu dambeeyey inuu noqon doono, laakiin dad qaar waxay hadda leeyihiin kulanka ugu dambeeyey wuxuu ahaa kulankani, waana la macsalaameeyey. Inkastoo kulankani ay ku ciyaarayeen garoonkooda, waa laga yaabaa garoonkooda ahaan inay u macsalaameeyeen. Jimcadii kulan ayay ciyaarayaan horyaalka, kulankaas inuu ciyaari karana waa laga yaabaa, maadaama kooxdiisa hore ay heshiis u galeen oo ah ilaa ay macalin aan ka heleyno nagama tegi karta. Marka waxyaabo ayaa jiro, laakiin asiga naftigiisa ciyaarta markay dhamaatay ayaa wax laga weydiiyey: haye, ku biiritaanka Manchester United kabar sidee u aragtaa ayaa la leeyahay. Weli wax la dhahayo ma jirto, micnaha kooxdaas ayaan ku biiraya wax la dhahayo ma jirto ayuuna leeyahay. Wax ogeysiis ah oo hadda idin hayo ma jirto ayuuna leeyahay. Micnaha inuu hadal ka bixiyo ayuu diidayaa Ruben Amorim. Marka cid kasta waxay ka warqabtaa horta Manchester wuu imaanayaa, waa la isku afgartay, laakiin goorta uu imaan doono ayaana weli caddeyn sida hadda ee wargeysada ay leeyihiin, maadaama kooxda Sporting Club ninkan haddii uu ka tago macalin ayay u baahan yihiin. Marka kulankiisa ugu dambeeyey ee garoonkiisa ayaa lagu macsalaameeyey. Jimcada in uu koox leeliyana, kooxdiisa leeliyana waa laga yaabaa. Intaan kuma eko, sidoo kale waxaa la rajeynayaa ayaa lagu leeyahay ninkani in loo magacaabo Ruben Amorim ka hor kulanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay la ciyaari doonaan, in waqtiga ka hor la magacaabo ayaa laga yaabaa oo macalin u noqdo. Shabakadda waxaa sidaas leh The Times. Si kastaba ahaatee, Manchester United ayaa wadahadalo kula jirta kooxda Sporting Club. Muddada ee ninkani ee keeni doonaan Manchester United ayay sugi doonaan, laakiin kooxda Sporting Club qodob waxaa ku jira heshiiska, ama ninkan haddii uu ka tagaya hore heshiis ay ula galeen in toddobaadyo la sugo si macalin ay u helaan. Arrinkaana Daily Mail ayaa soo warisay. Sidoo kale Amorim weli wuxuu sii maamuli doonaa Sporting Club kulankooda xiga horyaalka Jimcada ayaa la leeyahay, ka hor intuusan usoo safrin Manchester United. Waxaa sidaas leh CNN oo Portugal ka soo baxa. Sidoo kaleeto waxaa lagu leeyahay tababaraha reer Portugal 39 jirka ayaa doonayo inuu la soo saxiixdo difaacyo markii oo Manchester United uu sal fadhiisto. Difaac wuxuu doonayaa saddex ciyaartoy inuu ka soo qaato kooxda Sporting Club. Waa arrin riya ah, waa haddii Manchester United shaqadiisa ay u kala kacdo xagaaga dambe ama Miss Janai ayay noqon doontaa. Wuxuu ka baadigoobayaa cidiga Gonçalo Inacio, 23 jira, Marcus Edwards oo ninkaani garbaha ka duuro, 25 jira, iyo weeryahanka reer Sweden ama weeryahanka lagu magacaabo Pedro Goncalves ayaana lagu magacaabaa. Marka saddexdan ciyaartooy ayuuna baadigoob ugu jiraa oo 26 jir ah. Waa haddii shaqada Manchester United ninkan uu saldhigto xagaaga dambe, suuqgalkiisa ugu weyn Sporting Club ayuuna ka kaluumeysan karaa. Team Talk ayaa aniga arrintaani soo warinayso. Intaas kuma eko, tababaraha kumeel gaarka Ruud van Nistelrooy ayaa rajeynaya gebi ahaanba shaqada Manchester United in uu ka tago haddii loo magacaabo. Ninkani wuxuu sugayay Erik ten Hag marka laga ceeriyo ninkan in uu kooxda Manchester United sii hayn karo ayuuna isku arkayay ilaa iyo December ama ilaa iyo seasonka inta ku dhamaanaya, laakiin maadaama si degdeg ah tababare ay u heleen ninkan, xitaa waxaa laga yaabaa kulanka Carabao Cup-ka caawa haddii uu leeliyo inuu iskaga tago. Warar ayaa jira ninka kulanka Chelsea in uu Ruud van Nistelrooy uu leelinayo, sida ay hadda arrinta ay leedahay. Marka Ruben Amorim maxaa looga baahan yahay sidoo Manchester United uu ku horumarin lahaa? Waxaa lagu leeyahay horta marka hore waa inuu hagaajiyaa.
Qaalalaasaha ama buuqa Manchester United horta qolka labiska waa marka hore waa inuu hagaajiyaa. Sidoo kale waxaa wax kaga baahanba 350 milyan oo Erik ten Hag kooxda uu ku qarash gareeyey marka hore inuu hagaajiyo ayaana laga doonayaa. 350 kun 50 milyan oo flop ayaa ku jiro. Marka hore waa in Rashford bandhigiisii fiicnaa dib uu ugu soo celiyaa macalinkani, maadaama Erik ten Hag oo macalinkan ku wareeray labadii sano ee ugu dambeysay. Sidoo kale xidigiisii oo kala soo shaqeeyay Sporting Club Ugarte bandhigiisii fiicnaa waa inuu dib u soo celiyaa, maadaama ninkan asiga ayaa soo saaray, Paris ayuu ka sii aaday. Manchester ayaa seasonkan soo qaadatay lacag adag, haddana Manchester Ten Hag uu ka faa'iideysan waayay. Ninkan bandhigiis fiicnaa waa inuu soo saara. Sidoo kale Bruno Fernandes tan iyo seasonkii hore ninkani bandhigiisii flop ayuuna noqday. Seasonkan siduu u bilowday ninkani wuxuu noqday isku dayda ugu badan, shuudad ayuuna sameeyaa, gool ma uusan dhali, khasaaradiisa way badan tahay. Marka Bruno Fernandesna hore way isla soo shaqeeyeen, bandhigiis fiicnaa waa inuu dib u soo celiyaa ayaana lagu leeyahay. Waxaa kaloo meeshan buuxo weeryahanno oo Manchester United lacaga ay ka soo bixiyeen sida Rasmus Højlund, Zirkzee iyo xidigo kaleeto. Waa iyagana in uu bandhigyadooda uu soo saaraa si goolal badan ay u dhaliyaan. Marka arrimo badan ayaa u taalo oo shaqo ah markuu Manchester uu yimaado ninkan sida uu Manchester uu hagaajin lahaa. Marka arrinta ma sahlana ninka lagu magacaabo Ruben Amorim soo aaditaanka Manchester United uu soo aado soo aadi arrin sahlan ma aha, shaqo badan ayayna kaga baahan tahay ayaan lagu leeyahay. Marka Ruben Amorim shabakadaha wax badan ayay ka soo qorayaan. Marka intaan ayaan kusoo koobaynaye, aragtidiina bal wax yar commentiga inugu dara, waxyaabaha kale iga maqan commentiga kusoo qora. Taageera Manchester United iyo dhammaan guud ahaan inta channel ku jirto, intaan ayaana kusoo koobaynaa arrinta Manchester United. Sidoo kaleeto waxaa wax laga jira ninkii Enzo Maresca, maadaama toddobaadka soo socda Manchester uu la ciyaari doono. Sababaha Ten Hag loo ceeriyey waxaa ka mid ah maadaama Enzo Maresca ee uu la ciyaari doono toddobaadka soo socdo kooxda Manchester United. Qorshe kastoo Ten Hag wuu la socday, wax walboo Ten Hag falsafada haddii ahaa lahayd, maadaama guuldarooyin ay ku dhacayaan ninka Ten Hag ahaa, Enzo Maresca wax kale uguma baahnin akhrin kaleeto, sababtoo ah wuxuu Old Trafford markuu imaanayo si Manchester United uu u garaaco ama qaabka uu kala hortegayo si kasta ayuuna iskugu dayay ninkii Enzo Maresca. Wax walba waa laga flop gareeyay ama looga block gareeyay ayaana lagu leeyahay, sababtoo ah Ten Hag meesha waa laga ceeriyey. Hadda shaqada waxaa la leeyahay Ruud van Nistelrooy miyaa qaban doono? Van Nistelrooyna saaxiiba ayay ahaayeen ninka lagu magacaabo Enzo Maresca xilligii Malaga 2011-ka 2012-ka ayayna isla soo ciyaarayeen, saaxiibo isku dhow waay labadani shaqsi. Haddana waxaa lagu leeyahay marka ninkan PSV ayuu macalin u ahaa ninka Ruud van Nistelrooy. Marka ciyaaraha PSV ayuu dib u eegayaa, micnaha daawanaya si uu u akhriyo falsafada uu ciyaarayo ninka lagu magacaabo Ruud van Nistelrooy, si axadda dambe uu kala hortago garoonka Old Trafford ayuuna doonaya Enzo Maresca, maadaama Manchester United ilaa ay hadda macalin sax aysan haysan, falsafadeedna cid siday u ciyaaraysa uusan ka warqabin. Enzo Maresca wax badan ayuuna doonayaa in uu sii barto, ama xitaa waxaa laga yaabaa Van Nistelrooy in meesha laga saaro, Almiron uu yimaado. Marka falsafada Almiron waa inuu akhriyaa oo Sporting Club uu dib ugu laabtaa qaabka uu ciyaara. Marka Enzo Maresca waxaa u taala ayaa lagu leeyahay shaqo badan si Manchester United axadda siduu kala hortagi lahaa, qaabka uu kala hortagi lahaa waa inuu Manchester United macallimiintii way bedeleen. Ten Hag hadduu joogi lahaa waana falsafadiisa wuu aqaan lahaa, Van Nistelrooy wuu uu daawan lahaa PSV. Haddii meesha laga saaro Almiron, Almiron falsafadiisa waa inuu uu daawadaa. Marka shaqo badan iyo akhrin badan ayaa Enzo Maresca hortaagan si axadda kulanka Manchester United oo Old Trafford kaga booqanaya si uu kaga soo badiyo. Waxay u baahan tahay juhdi badan inuu bixiyo Manchester United, wax badan inuu ka akhriyo ayaana uu doonayaa ninkii Ten Hag, ninkii Maresca ahaa. Marka wararkaas ayaana shabakada Daily Mail ka soo xiganay. Markaana waxaynu fiirin doonaa waxaa lagu leeyahay ninkii Ten Hag ahaa ma ku saxan tahay Manchester United inay ciiriyaan, balse mise waxaa la leeyahay ninkani waxyaabaha uu codsaday in loo keeno xilligii Manchester uu ku sugnaa, suuq galkii uu u baahnaa in ciyaartooyda u baahnaa in loo keeno looma keenin ayaana lagu leeyahay. Idinka bal ila eega, waxaa lagu leeyahay ninkani Manchester intuu ku sugnaa wuxuu dalbaday Frenkie de Jong, afar ciyaartooy oo muhiim ah oo haddana aan la heli karin qaarkoodii ayuu dalbaday. Bal ila eega, Frenkie de Jong Barcelona ayuu u ciyaaraa, wuu ka daba dhintay, Manchester way soo qaadan waayeen.
Harry Kane wuu ka daba dhintay, si kasta ayuu iskugu dayey, waa loo keeni waayey. Sidoo kaleeto Fede Valverde, Real Madrid ninkan lagama qaadi karaa, idinka waa la socotaane, wuu ka daba dhintay, wuu baadigoobay. Maamulka Manchester waxaysan wax ka qaban karin ayuu ninkan dalbaday, way u keeni waayeen. Mac Allister intuusan Liverpool ku biirin World Cup kusoo guuleystay, Brighton uu ku sugnaa, ninka keliya uu heli kara ninkan ayay ahaayeen, uma aysan keenin. Marka Man United maamulkood miyaa qaldanaaye mise Ten Hag ayaa qaldanaa? Bal idinka aragtidiina ee comment inagu reeba. Dasan ayaana soo warinayso. Sidoo kaleeto Enzo Maresca ayaa asigana shirkii jaraa'id wax laga weydiiyey kooxda kubadda cagta Chelsea sanadkaani haddii Premier League ku guuleysanayso iyo haddii top 4 ay ku dhamayso, waxyaabo ayaa laga weydiiyey. Wuxuu leeyahay horta kooxda weligeed ma aysan ii weydiinin afarta sare ayaan kaa rabnaa ima aysan dhihin ayuuna leeyahay. Waxay had iyo jeer yidhaahdeen bartilmaameedkeena iyo fikirkeena iyo ra'yigeena waxay tahay in kooxda la dhiso mentality, wax walba kooxda in laga dhiso si sanadaha badan kooxda Chelsea ee awoodeeda la arko. 4ta sano soo socotay, 5ta sano soo socoto, waxaa noo muhiim ah in kooxda la dhiso ayuuna leeyahay. Waxaana ka shaqaynaynaa maalin kasta si aan u gaarno hamigeena, waa wax ugu muhiimsan ayuuna leeyahay. Waxaan isku dayi doonaa inaan sameyno ayuuna leeyahay waxa ugu fiican ayuuna leeyahay. Marka idinka le dhehaysiin afarta sare ayaa meeska laga rabaa iyo Premier League ayaa laga rabaa iyo idinka le waa qorshahaas maahane, kooxda Chelsea dhismo ayaa ku socota ayuuna leeyahay Enzo Maresca. Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey kabaran goolhayaha Robert Sanchez, goolhayaha labaad miyaad ka dhigaysaa oo Philip Youngson ma koowaad ka dhigaysaa? Wuxuu leeyahay maya, mar walba goolhayay koowaad Robert Sanchez ayaa ah. Enzo Maresca wax qarqaris ma yaqaano waqti xaadirkan, shaki kuma jiro Robert Sanchez number 1 inuu yahay. Ninkii Philip Youngson Carabao Cup iyo Conference League ayayna shaqadiis tahay ayuuna leeyahay. Wax qarqaris ha ugu imaanay Enzo Maresca, wax cad ayaad ugu imaanaysaa. Taageerayaasha Chelsea waa naceen Robert Sanchez, qaladaadkiisa ayaa badan. Enzo Maresca ayaaba jecel, maxaa la sameynayaa? Marka aragtidiina ka dhiibta, Romano ayaana soo daawacayo. Dhanka kale madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee ama La Liga Javier Tebas aad buu u eedeeyay Real Madrid qaabka ay ula dhaqmeen ama qaabka ay ula dhaqmeen UEFA. Macnaha Real Madrid ayuu eeda dusha ka saaray, sababtoo ah ciyaaryahanka haddii uu ku guuleysan waaye waa inaad xafladda aadaan. Macnaha idinka miyaa wax kasta isku rabtiin? Waxaas wax la qaatamaan ayuuna leeyahay. Dad waaweyn ayaa tihiin, inaad xafladda aad camirtaan ayay ahayd haddii uusan ku guuleysanin Vinicius Junior. Xitaa dad badan ayaana ku guuleysan waayey, laga xadi Ballon d'Or. Haddana si kastay tahay way ay booqdeen, way ay tageen. Haddii nila soo wici waaye, micnaha aad 50 qofood oo elboorka ayay u socdeen, maadaama la yidhahdo Rodri ayay ku guuleysanaya, miska haraysiin? Waxaasi waa waxa kubadda cagta ka baxsan ayuuna leeyahay. Waxaas camal looma baahna ayuuna leeyahay Javier Tebas. Eeda ayuu dusha ka saaray kooxda Madrid sida Daily Mail ay soo warinayso. Laakiin ninkii Rodri ahaa ayaa iska damaashaaday saaxiibadiisa khaaska Man City maahan, kuwo qaas ah ayuuna la dabaaldegay xafladda Ballon d'Or markuu kula soo guuleystay ninkani. Meel hotel ama meel oo restaurant ah ayuu kula dabaaldegay saaxiibo oo qaas uu ku leeyahay, kuwa Manchester City maahan, kuwo kaleeto ayuuna kula dabaaldegay habeenkii xalaha ayagoo meesha ku cabeynaa. Marka Rodrina wuu iska baashaalaya maadaama dhaawac kooxda Man City ugu maqan yahay, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale kooxda Man United ayaa xiise gaar u qabto, weli kama aysan bixin ninkani difaaca bidix ugu ciyaara Bayern Alphonso Davies. Free inay kusoo qaataan ayayna doonayaan oo Real Madrid ay ku garaacaan, maadaama kooxda Manchester United ciyaaryahankani baadigoob in badan ay ugu jiraan. Sky Sport ayaana soo warinayso. Dhan kale Arsenal weli waxay ka shaqaynaysaa Jarmalka garabka ugu ciyaara kooxda Bayern Leroy Sané ayay weli doonayaan, 28 jir ah, maadaama qandaraaskiisa xagaagan uu dhacayo. Arsenal free inay ku qaataan ayayna doonayaan, sida Football Insider ay soo warinayso. Dhanka kale ninkii Karim Benzema ahaa waxaa la hadlay Vini ayuuna leeyahay, waan wacay laakiin waa murugsan yahay. Sidoo kale waa wax iska caadi ayuuna leeyahay, waa u qalmi inuu Ballon d'Or ku guuleystay, laakiin way i suurtageli weysay ayuuna leeyahay. Waxba igama haysto Rodri, waa ciyaaryahan wanaagsan, laakiin markii loo eego ayuuna leeyahay cid u qalmato cid kasta way daabatay ayuuna leeyahay. Rodri wax wow ah factor ah muusan samayn ayuuna leeyahay. Vini ayaan u qalmi, laakiin waa wax iska caadi ayuuna leeyahay. Laakiin Vini qof murugsan ayuuna ahaa, sida oo ninka lagu magacaabo Benzema uu sheegay. Ugu dambeyn kulamadii la ciyaaray, war Napoli 2-0 ayay kaga adkaadeen AC Milan. Kooxda Antonio Conte sanadkan horyaal ayaa ka go'an, afar dhibcood ayay ku hogaaminayaan ilaa iyo saddex dhibcood miya, hadda saddex dhibcood, lix dhibcood ilaa toddoba dhibcood ayay hogaanka hadda ay ku hayaan. AC Milan ayay garoonkooda kusoo garaaceen. Romelu Lukaku ayaa 5 daqiiqo iyadoo mareys gool dhaliyay. Khvicha Kvaratskhelia ayaa goolkii labaad dhaliyay 43 daqiiqo. Marka 2-0 ayayna kaga adkaadeen.
Xirri Romelu Lukaku goolkiisii 100aad ee Serie A-da oo ninkaani dhaliyay, maadaama ninkaani Premier League iyo meelahaas ma rabeenba. Antonio Conte ayaa dhahay ninkaa Premier League iyo meeshaasi ma uusan rabinba. Tan iyo Agosto Napoli inuu ku biiro ayuuna doonayay, tii ayaana dhacday. 133 game meelahaas ayay ku qaadatay 100 gool inuu ku dhaliyay ciyaaryahan lagu magacaabo Romelu Lukaku. Waa uuna wacdareeyey. Hadda Napoli hogaanka ayayna sii dheereysteen. Sidoo kale ciyaaro la ciyaar ayaa jirtay. Ronaldo kooxdiis waa uu lagooyey, 96 daqiiqa penalty ayuu khasaariyey. Looguma baran Ronaldo inuu penalty khasaariyo, laakiin habada sare ayuuna mariyay habeenkii xalaha kulan boqor kaabka ee dhankani Sacuudi Carabi ee ciyaarayeen, waana laga saaray, waxaana ka badiyeen kooxdani Al Tacawn miya ayaa ka badiyeen. 71 daqiiq gool laga dheliyay, 96 daqiiq ayuu bareejey lahaa, laakiin Ronaldo wuu khasaariyey soo laabashadiisa, gool ayuuna khasaariyey. Sidoo kaleeto kooxda Al Hilal 4 gool iyo 1 kooxdan waa usoo baxday wareegga xiga, wayna guuleysteen. Marka kooxdan cid celin karta malahan. Sidoo kale Bayer Leverkusen 3 gool iyo 0 ayay ku adkaadeen koobka Pokal Cupka. Borussia waa laga badiyey, 1 gool iyo 0 ayaana looga adkaaday. Ciyaarihii la ciyaaray ayayna kuwaasi ahaayeen. Ciyaaraha maanta ama caaba ilaa iyo caaba la ciyaari doona haddii aynu fiirino, Ingiriiska waxaa la ciyaari doonaa Carabao Cupka. Kooxaha waaweyn kulligood way ciyaarayaan. Liverpool Brighton 4 saac bar, 4 saac 45 daqiiq Manchester Leicester ayay la ciyaari doontaa. Chelsea ku waqti ee Newcastle away ayay aadinayaan. Arsenal sidoo kaleeto Bristol North End ayay away aadayaan 9-kii 10-kii 45 daqiiqo. Manchester City Tottenham kulanku ugu adag waa 5 saac Yurub ayayna caawa ciyaari doonaan. Sidoo kale Serie A-da Inter iyo Empoli ayaa ciyaarayaan 2 saac iyo bar. Sidoo kale waxaa jira Juventus iyo Parma 10-kii 45 daqiiqo. Bayern Munich iyo Mainzna boqolka 10-kii 45 daqiiqo ayaan ciyaara. Kulamadaas ayaana jira. Wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Intaan ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.